العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أيها الأحبة في الله، أيها الإخوة والأخوات، waxaynoo bilaabanaya muxaadaraadkii musalsalka ahaa ee Usratu Saciida. Maanta ta uu sheekhu inoo gelayo, haddii Allah subxaana wa tacaala uu yidhaahdo, waa tii 17aad. Haddii aan wax yar insha Allahu tacaala walaalaha gadaal ka soo galay, waxaa laga yaabaa inaysan qaarkood la soconin muxaadaraadkii hore. Muxaadaradii koowaad waxay ahayd muqadimadii iyo hordhicii Al-Usratu Saciida. Tii labaad waxay ahayd Al-Usra Misaaliya, taasoo sheekhu uu kaga hadlay Abudalxa iyo Musulayn, qoyskii wanaagsanaa ee Rasuulullahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam uu soo tarbiyeeyey, uuna sheekhu ugu talagalay inaynu kaga dayanno iyaga. Tii saddexaad waxay ahayd tarbiyadda toosan, waxay asal iyo gundhig u tahay qoyska wanaagsan. Tii afraad waxay ahayd kani waa nasiibkaagiye iga qabso. Ta shanaad waxay ahayd sidoo kale adiguna iga qabso, kani waa nasiibkaagiye. Ta lixaad waxay ahayd dareenka wadatashiga. Ta toddobaad waxay ahayd ammaanta iyo isu mahadcelinta labada isqabta. Muxaadarada sideedaad waxay ahayd ku qancidda wixii Allah subxaanahu wa tacaala uu ku qadaray. Muxaadarada sagaalaad waxay ahayd sodoh wanaagsani waa sahay. Tan 10aad waxay ahayd waa nasiibkaagiiyo ku naso, taasoo uu kaga hadlayay sodoga sheekhu, isagoo weliba tusaale soo qaatay Saciid bin Musayib iyo raggiisii, Allah raalliha ka noqdee. Muxaadarada 11aad waxay ahayd masayrka wanaagsan. Ta 12aad waxay ahayd raaxada adduunku waa halkaas su-aal baa ku jirta, adiga ayaa waxaad ka ogaan doontaa xagga muxaadarada marka aad dhegaysato insha Allah. Muxaadarada 13aad waxay ahayd qoyska wanaagsani waa kan Allah subxaana wa tacaala ka barya awlaad wanaagsan oo saalixiin ah. Muxaadarada 14aad waxa ay ahayd qoyska iyo caafimaadka. Tan 15aad waxay ahayd sirta inoo qari. 16 waxay ahayd xaqaaratu dunya bayna zawjayn. Ta 17aadna waa ta maanta uu inoo geli doono afadiilatu asheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abudalxa, taasoo ah samaratu alxubbi bayna zawjayn, midhaha jacaylka. Haddaba sheekhu insha Allahu tacaala walaalayaal waxa uu soo wadaa web u gaar ah oo sheekhu uu leeyahay, haddii Allah subxana wa tacala uu yidhaahdo, kaasi oo khaas looga dhigi doono qoyska iyo tarbiyadda awlaadda. Marka webkaasna insha Allahu tacaala ciwaanka dib baanu idinka soo sheegi doonaa haddii Allah subxaanahu wa tacaala uu yidhaahdo. Ugu dambayntii samaratu alxubi bayna zawjayn iyo Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abudalxa, falyatafadal mashhuuran wamaajuura.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله القائل صلى الله عليه وآله وسلم، قال عليه الصلاة والسلام، عليه أفضل الصلاة وأتم التسليم. أما بعد، ولا ليال caawa kelimadeennu waxay daba socotaa musalsalkii ama taxanihii noo soo socday kuna saabsanaa al-usra asaciida. Caawa oo taariikhdu tahay 14-kii bishii afraad 2012-ka miilaadiga, waxaan jeclahay inaad wax igala maqashaan samaratu alxub, oo macnaheedu ay tahay midhaha jacaylka. Waxaan shaki ku jirin Allah waa mawduuc ballaadhane, cidda la jeclaanayo waa Allah subxaana wa tacaala, cidda la jeclaanayo waa Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam, waxa la jeclaanayo waa diinka iyo manhajka. Jacaylkooda ayaa midhihii ka dhashay ayaa waxaa isku jeclaanaya labada isqaba. Waa su'aale, marka hore labada qofa isqaba alle daraaddii ma isu jeclaan karaan? Nacam, way isu jeclaan karaan. Waxayna soo gelayaan jacaylkii Ilaahay uu ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala dadka mu'miniinta ah inay isjeclaadaan. Oo miyayna ayagu mu'miniin ahayn? Miyaynan muwaxidiin ahayn? Haddana miyaynan waxay isku jeclaadaan uusan dhexdooda u aalin? Sidaa daraaddeed ayaa jacaylka dhexdooda yaalla ay alla dartii isu jeclaanayaan wuxuu abuurayaa jawi ama qaab nolol ballaaran oo fasiixa, raaxo badan oo macaan, isla markaa ku dhisan cabsida rabbulcaalamiin, ka duulaysa aayaadka ka warramaya ciqaabka iyo cadaabka Allah iyo in la jalla wacalaa. Waxay kaloo dhadhansanayaan xalaawat aliimaan. Nabigeena sala allahu calayhi wasalam, halaatun man kuna fiihi wajada xalaawata aliimaan ila aakhiri alxadiis. Saa daraaddeed iimaanka macaankiisu waa taqwada isku xidhaysa mu'miniinta dhexdooda. Ayaguna si gooni ah ayay ayagoo mu'miniina oo xadiidkaa isku xidhay oo qur'aanku isku xidhay ayaa haddanana waxaa ka dhexeeya xidhiidh kale iyo raabito kale oo sharcigu uu ku tilmaamay almiithaaqu alghaliid, waana ballanka adag. Ma aqbashay gabadhan meherkeedu intaa yahay? Haaho, waan aqbalay. Meherkaasi iyo aqbalitaankaasi almiithaaqu alghaliid waa ballan aad iyo aad u adag ayuu alla ku tilmaami subxaanahu jala wacalaa. Labada isqabta quluubtooda waa inay u furaan, allana gacmaha u taagtaan, Allah subxaanahu wa tacaala inuu ku tuuro xubbi iyo jacayl alle iyo rasuul, humma ayagu inay markaa isjeclaadaan. Isla markaa waa inay arrintaa ka shaqeeyaan siday iskugu soo dhowaan lahaayeen, xubbi iyo isku soo dhowaansho iyo cibaaraadka waxyaalaha isku soo dhowayn kara, alcibaaraat almutabaadala, cibaaraad la isdhaafsanayo kuna dhisan almawadda waltaqdiir. Qaala sala allahu calayhi wasalam: alkalimatu altayiba, kelimada wanaagsani, sadaqa, waa sadaqa buu nabigu leeyahy sala allahu alay wasalam. Yaqulu calayhi asalaatu wasalaam: tabasumuka fii wajhi akhiika sadaqa. Walaalka inaad u muusooto u dhoolla caddayso waa sadaqa. Walidaalika ayaa labadooda waxay ku dadaalayaan inay waajibaadka taxqiijiyaan si ay isu jeclaadaan. Wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaajan litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawadda. Xubbi iyo mawadda iyo raxma ayaa markaa dhexdooda dhacaysa. Limaada? Liannahum ataacu Allah wa ataacu arasuul sala allahu calayhi wa aalihi wasalam. Ayuha alikhwa, kelimadaydu caawa kuma socoto jacaylkii aan naqaanay qaybihiisaad garanaysaan. Waxaanse aan rabaa inaan tooshka ku ifiyo labada qof jacaylkoodu midhaha ka dhalanaya wuxuu gaadhayaa musqusha, wuxuu gaadhayaa koobka biyaha lagu cabbayo, wuxuu gaadhayaa go'a la wada huwanayo, wuxuu gaadhayaa cuntada la wada cunayo, wuxuu gaadhayaa albaabka laga wada baxayo, wuxuu gaadhayaa bannaanka, wuxuu aadayaa safar in la aado. Sidaa daraaddeed ayaa waxaan ka bilaabaynaa midhaha jacaylku. Bal xadiidka ila dhegaysta. Mucaada, gabadhaa taabiciyad, ardada Caaisha radia allahu tacaala canha wa ardaaha ayay ka mid ahayd. Caaisha waxay leedahay: kuntu agtasilu ana wa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam min inaa'in waaxidin baynii wa baynahu fayubaadirunii xataa aquula dac lii dac lii.
Qaalat wahumaa labadooda nabiga sala allahu alayh wasalam iyo Caaisha janaabay qabeen. Xadiidkaasi u fiirsada, waa samaratu lxub, jacaylka midhihii ka soo go'ay xaggee buu geeyey? Musqusha ayuu geliyey, ma aha meel kale, musqusha ayuu geliyey. Caaisha waxay leedahay kuntu akhtasilu ana wa rasuulu llah, aniga iyo Nebi Moxamed sala allahu alayh wasalam waxaanu ka qabaysan jiray min inaa'in waaxid, hal weel iyo hal baaf iyo hal saxan ayaanu ka qabaysan jirrayo. Biyaha riwaayo kale gacantaan isdhaafsan jirra, way noo imaan doontaa. Waxay leedahay Caaisha radia allahu tacaala canha, wuu iga hormari jiray, wuu iga hormari jiray, markaasa waxaan dhihi jiray aniga iidaa, aniga iidaa aan kaa hordarsadee ayaan dhihi jiray bay leedahay Caaisha. Waxay leedahay ama gabadha Mucaada ayadoo ka warramaysa, labadoodu marka janaabay qabeen. Awalan waxaan leenahay xadiidkani muxuuna siinayaa oo macno ah, muxuuna siinayaa oo xubbi ah? Horta cidda wax ka dhaceen waa rasuulullah sala allahu alay wasalam. Laqad kaana lakum fii rasuuli illah uswatun xasana. Waa Caaisha, waa hooyadeen, laakiin jacaylkii xaggee geeyey? Jacaylkii wuxuu geeyey inay musqusha wada galaan, hal weella ay gacanta la wada galaan. Su-aashu waxay tahay, weligiin ma isla qabaysateen? Su-aashu waxay tahay, musqusha ma wada gasheen? Su-aashu waxay tahay, idinku qof walba qofka kale jidhkiisa ma dhaqay? Waan kuu qabayne, ii qabee, weli ma ku soo martay? Meel ku qoro, caawa dhaqan geli. Haddaadan horay u dhaqan gelinin, caawa dhaqan geli. Midhaha jacaylkana wakaa, xubbiga dhabtaana waa midda. Weliba labadoodu janaabay qabeen, waayo waxaad garanaysaa inay gogoshii ku soo farxeen, ayagoo sariirtii ku soo farxay. Caawa gogosha kama warramayo oo xubbiga qolka jiifka waxaan rajaynayaa inaan muxaadaro gooni ah ka dhigo qolka jiifka oo keli ah faqad, lilgurfa, gurfati nawm faqad, inaan muxaadaro ka dhigno biidni illahi subxaana wa tacaala. Laakiin hadda way ka yimaadeen gurfatu nawm bay ka yimaadeen, xubbi iyo jacayl bay ku yimaadeen. Markaasuu qolkii jirkoodii isgaadhay iyo dharkoodii isgaadhay ayaa jacaylkiisii wuxuu u soo gudbay midhihii ka dhashay inay musqusha isla galaan oo isu qabeeyaan. Xadiidka waxaa laga yaabaa inaad dhahdo, sheekhow xadiidkani xaggee ka keentay? Weligay ma aana maqal, kitaabkee soo saaray? Rawaahu akhrajahu imaamu Muslim, kitaabu alxayd, baabu lqadarna asna wuu ku soo saaraya oo wuxuu yidhi baabu lqadar, wuxuu qadar uu baab yahay yidhi qadarka, yacni mataqaanaa qofku uu ku qabaysanayo biyaha, qadarka biyaha uu ku qabaysanayo baabka ayuu ku keenay. Saxiixu Muslimka ayaa dib ugu noqonaysaa. Darsigeenna xadiidka ugu horeeya oo midhaha jacaylka labada usra saciida tilmaamaya wadaa. Keligaabaad qabaysan, keligeed bay qabaysan, jacayl baa kaa maqanay ogow. Guriga qaybihiisao dhan waa inuu jacaylkiinu galaa, sida qolku jiifku u galay waa inuu musqushana u galaa, sida uu jikada u galay waa inuu musqusha u galaa, sida uu fadhiga u galay waa inuu albaabka u galaa. Haakada ayaa midhaha jacaylku wuxuu keenayaa in meel walba laisla taagan yahay. Xadiid kale idiin gudbiyo. Gabadha la yidhahdo Umu Hani waxay leedahay radia allahu tacaala canha ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam ikhtasala huwa wa Maymuuna min inaa'in fii qascatin fiiha atharu alcajiin. Sunan annisaa'i, kitaabu tahaara, baabu dikri alikhtisaali fi lqascati alati yu'janu fiiha aw yacjinu fiiha, baabka ayuu ku soo saaray. Umu Hani waxay leedahay radia allahu tacaala canha, gabadha la yidhahdo Maymuuna oo haweenkii nabigu uu qabay Cabdullahi bin Cabbaas habaryartii ahayd, yaa waxay leedahay nabiga sal ly slam ikhtasala huwa wa Maymuuna, asaga iyo waa nabiga alayh salatu salaam iyo gabadha Maymuuna la yidhaahdo ayaa waxay ka qabaysteen hal weel gudihii, saxan bay ku wada qabaysteen ayuu nabigu leeyahay. Ay soo warinaysaa gabadhaas ayada ah. Xadiid kale Caaisha waxay leedahay radia allahu tacaala canha, kuntu akhtasilu ana warasuulu llah min inaahin waaxidin takhtalifu aydiina fiihi min aljanaaba. Hal weel ayaanu ka qabaysanaynay, markaasaanu gacmaha ayaanu isla dhaafaynay, kamaa akhrajahu alimaamu Albukhaari fi kitaabi algusli, baabu maa yudkilu ljunubu yadahu, yadkhulu ljunubu yadahu fi linaa'i. Yani xadiidka baabkaas ayuu ku keenayaa alimaamu Albukhaari raxmat ullahi tacaala calayh. Sidoo kale Anas bin Malik wuxuu leeyahay radia allahu tacaala canhu, kaana rasuulu llah sala allahu alay wasalam, nabiga Ilaahay iyo walmar'atu min nisaa'ihi yaktasilaani min inaa'in waaxid. Nabigi iyo haweenkiisa mid ka mid ihi weel bay ka qabaysan jireen oo mataqaanaa ay biyaha ka wada darsan jireen. Kullu dalika axaadiisa waa saxiix. Walidalika ayaa culammadu marka waxay dhaheen qaarkood ayoo sharxaya, wa hada min tawaaducihi calayhi asalaatu wassalaam wa makaarimi akhlaaqihi wa xusni mucaasharatihi linisaa'ihi wa tabaculihi lahuna, kayfa laa wa huwa alqaa'il khayrukum khayrukum liahlihi wa ana khayrukum liahlii, sida Ibnu Maajah saxiixiisa, Sheekh Albanina uu saxiixiyey. Culamadu waxay ku fasireen nabiga tawaaduciisa waa rasuulu llah, waa khayru khalqi illah, waa khayru lbashar. Markaasaa laguu soo guurin inuu haweenkiisii uu musqusha kula qabaysan jiray calayhi asalaatu wassalaam. Arrintaa wuxuu ku tusin akhlaaqdiisa iyo inna inuusan kibirba ku jirin, tawaaduciisa iyo sida haweenkiisa uu u farax gelinayo, mucaasharada haweenkiisa nabiga sala allahu alayh wasalam. Wax lala yaabo ma aha. Nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi, ka idinku khayr badan baan ahay, ka idinku khayr badan waa midka khayr ehelkiisa iyo reerkiisa ugu khayr badan, anigaana ehelkayga idinku khayr badan. Walidaalika culamadu waxay dhaheen yajuuzu lilrajuli an yaktasila maca zawjatihi waqad kaana anabiyu yaktasilu maca nisaa'ihi. Ninka waxaa u bannaan haweenaydiisa inuu musqusha kula dhex qabaysto siduu nebigu sameynay sal alay wasalam. Waalcajiib, arrin cajiibaa idin maqashiinayaa, kamaa yajuuzu lahu an yujaamica zawjatahu fii makaani ikhtisaal, sida ay u bannaan tahay ninka iyo xaaskiisu inuu xidhiidh reereed uu ku dhex mari karo xataa meesha lagu qabaysan karo. Waa arki doonaa Caaisha oo tilmaamaysa nabiga iyo annagoo qabaysanayna, weliba markaana daahir ahayn, wuxuu dhihi jiray inta hoose marada ku xidho ayuu nabigu dhihi jiray sala allahu alay wasalam, xataa musqusha dhexdeeda. Kaana kamaa yajuuzu lahu an yujaamica zawjatahu. Akthar min caalim ayaa waxay fatwoodeen inay bannaan tahay ninka iyo xaaskiisu musqushu hadday nadiif tahay oyna wax nijaasa ahayn, wax u diidaya inayn jirin, xataa inay galmo ku sameeyaan, xataa inay iskugu tagaan oo reer ay iskugu noqdaan, wax dhibaato oo diidaya male. Cabdalwahaab ibnu Naasir Aturayri fatwo qiimo badan buu leeyahay. Wuxuu leeyahay sidoo kale hadalkaa hadal lamid ah culamo aad u fara badan oo culammada mataqaanaa waktigan hadda joogta kamida. Intaa keliya ma, nabiga sala allahu alayh wasalam samaratu lxub kaana yuqabilu bacda azwaajih, nabiga haweenkiisa waa dhunkan jiray, uma yusallii walaa yatawada calayhi asalaatu wasalaam. Waxaan rabaa inaan tilmaamo xataa midhihii jacaylka wuxuu gaadhay nabigoo masjid u socda oo wayse qaba in uu haweenkiisa dhunkado. Su-aashaan ku weydiinaya waxaa weeye, adigu markaad baxayso xaaskaaga ma dhunkan kartaa? Mac ma siin kartaa? Qalbigeeda farax ma gelin kartaa? Gabadhuse ninkeeda markuu baxayo albaabka intay u istaagto ma farax gelin kartaa oo ma dhunkan kartaa? Hada huwa su'aal. Waa dersiga aan doonayno, jacaylka aan sheeganayno inaanu dhaqan gelinno. Haddaad hore u samayn jirin, bal hadda samee. Faraxa iyo wanaagga khayraynta albaabkaa si tartiiba loo xidhi, kadibna soo noqodka wuxuu rajaynayaa mar labaad, gabadhina sidoo kale rajaynaysaa. Qoys wanaagsan, usra saciida ka midho dhalinaysa, bannaanka u soo saaraysa dahabka iyo dheemanka iyo luulka qalbiga ku jira ee jacaylka ah ee xubbiga ah ayaa midhihiisii la guranayaa. Wa ilaa waan ku jeclahay waa maxay? Jacaylku waa inuu midho yeeshaa. Waan ku jeclahay waa maxay? Haddaana wada qabaysan karin ooda ii qabayn karin Oona kuu qabayn karin, ooda idhunkan karin, oona ku dhankan karin. Waa maxay jacaylka? Goormuu bannaanka u soo bixi? Oo ma afkaa? Waa midda maanta lala yaaban yahay. Bal aan idiin gudbiyo nabigeenna sala allahu alay wasalam. Caaisha waxay leedahay: wa idaa shariba min alinaa'i akhadahu. Haddii uu nabigu sala allahu calayhi waali wasalam idaa sharibat min inaa'in, hadday Caaisho weel ama bakeeri ama dhiil ama galaan, waxa wax lagu cabbaan ka hadlayaaye, wuxuu doonaba ha ka samaysnaadee, hadday Caaisho weel ay wax ka cabto, caano, biyo, wax lamida, nabigu waa qaadan jiray. Kadibna fawadaca famahu, markaasuu afkiisa wuxuu dejin jiray fii mawdici famiha sala allahu calayh wasalam, wa huwa rasuulu llah. Asagoo nabi Muxameda oo rasuul Allah ah ayuu Caaisha meesha ay wax ka cabtay oo ay afka ka saartay ayaa weelka intuu soo qaato oo saa u soo wareejiyo ayaa meeshii caliyadeeda iyo dhareerkeeda iyo candhuufteeda macaan ay ku taallay ayuu nabigu ka kaban jiray. Waa maxay macnaheedu? Jacaylkii baa bannaanka la soo dhigaya, jacaylkii baa midhihiisii la cunaya. Caanan cabbaya, waan cabbay oo waad isiisay, meeshaad ka cabtay baan ka cabbay. Macnaheedu waa maxay? Bilaahi calayk, bal adu fasiro, bal adu macnayso ujeeddada laga leehay iyo hadafka laga leehay waa maxay? Wax kale ma ahee, xubbigii iyo kalgacaylkii iyo jacaylkii aan kuu qabay ood ii qabtay yaan inaan midhaheedii doonsanno rabnaa. Qofku hadduu beer abuurto oo xoog ku bixiyo inuu midho fiican ka cunuu rajeeyaa. Away jacaylkii reeraha wanaagsan midhahoodii away? Idaa sharibat min alinaa'i akhadahu fawadaca famahu fii mawdici famiha wa sharib sala allahu calayhi waaalih wasalam. Intaa kale ama hilib markay cunayaan nabiga sala allahu alayh wasalam zawjaadkiisa, meesha uu nabigu ka goostay ayay Caaisho ama haweenta kale nabiga haweenadiis ka mida ayay ka goosan jireen. Meesha uu wax ka cabayo ayay ka cabi jireen. Adigu marna adigii xaaskaaga oo cunto cunaya ma ku tidhi caawa gacantaydaad ku marti qaadanta, caawa gacantaydaad ku marti qaadanta, gacantaydan ayaan cuntada kugu siin, adiguna gacantaada cuntada igu sii, si gacanteeda marka aad afka kuu gelinayso macaani gooni abay leedahay, nadaam gooni abay leedahay. Caanaha markaad cabbayso oo ayaduna ay cabbayso, inaad meeshay ka cabtay aad ka cabto, ma awoodi kartaa cadayga aad ku cadayanayso inaad oda ii ruug caliyadaadaan rabaa inaad ku cadaydo mise waad ka yaqyaqsan intaad halkaa joogto? Weli jacaylkaagu xubnaha ku dhex jiray bannaanka ooma soo bixin. Talo goormo u soo bixi? Ma markaad dhimato oo aad qabri gasho miyuu u soo bixi? Mise jacaylkuba intaan la isguursanin buu ahaa? Waan ku jeclahay macnaheeda waa in macno loo yeelaa, waa inuu midhaheedii bannaanka u soo baxaa. Saa daraaddeed cadayga xataa nabigu markuu dhimanayay waan u jilciyey bay leedahay Caaisha. Weliba way ku faanaysaa, caliyadayda iyo mataqaanaa ayaa ugu dambaysay oo nabiga uu afkiisa gashaday cadayga sala allahu calayhi wasalam. Cabitaankina waa cunitaankina waa sida oo kale, musqushina waa sida oo kale. Ma doonaynaa qoysas wanaagsan inay guryaheennu noqdaan? Waa in xubbiga iyo jacaylka waa inuu intuu bannaanka u soo baxo uu macno yeesho, tarjamo fiicanna markaa la siiyo. Caaisha waxay leedahay sida oo kale nabiga sala allahu alayh wasalam dhabtayda ayuu ku soo seexan jiray, markaasuu qur'aanka akrin jiray sala allahu calayh wasalam. Bal u fiirso, waxaad sawirataa adigoo xaaskaaga intaad halkaa dhabta ah kaga fadhido ama ayada dhabta kaaga fadhido oo nabigeena sala allahu alay wasalam, Caaisha waxay leedahay waa igu soo dangiisan jiray, dhabtayda ayuu ku soo seexan jiray oo igu soo dangiisan jiray, wa yaqra'u alqur'aan, markaasuu nabigu qur'aan aqrin jiray.
Weliba riwaayo kale waxay leedahay markaa weliba daahir ma aanan ahayn. Ragga qaar ka mida haweenaydu markay tukanaynin waxaad moodaa sida yuhuudda in laga cararayo, gogol aan lala seexanaynin, loo dhowaanaynin, laga ma taqaannaa si kale laga noqonayo. Laa, xubbiga iyo jacaylku wuxuu keenayaa waxaan sheegayna wax ka fara badan. Walidaalika Caaisha Qur'aan buu aqrin jiray. Tasawur, weligaa xaaskaaga, weligaa gabar yahay ninkaaga intaad dartiisa ku seexatay kalaamullahi ma akriday? Lianna Ilaahay dartiibaa isu jeceshiin, lianna waad cibaadaysanaysaan, lianna waad taacaysanaysaan. Afkii Qur'aan buu aqrin, indhihii zawjo xalaal ah, jidhkii zawjo xalaala. Haddii gobasha la tagana, wa fii budci axadikum sadaqa, nin idinka idin kamida, laba idinka idin kamida isu tegidda isu tegayaan waa sadaqa, ayuu nabigu yidhi sala allahu calayhi waaalih wasalam. Wax ka cajaa'ib badan ma idiin sheegaa? Caaisha waxay leedahay radia allahu tacaala canha, wazaaxamtuhu cala alkhuruuj min baabi almanzil. Waxaa dhacday nabiga oo baxaya oo albaab ka sii baxaya inaan albaabka isku cidhiidhiyey, anigii asaga waanu isku cidhiidhinay, waan wada baxaynay labadoodaba. Markaasay leedahay waa isku cidhiidhinay. Arag, way kaftamayaan, way orotamayaan, koob jirkooday rabaan inay istaabtaan laba qof oo ayagi maya salaada iga jebisaa, maradaan ka dhex salaamaya. Reerkii oo dhanba waa kala xidhxidhan yahay. Reerkii marti baad moodaa, ninkii marti baad moodaa, fadhiguu iska fadhiyaa, TV buu iska daawanayaa, islaantii addoon shaqaynaysaad moodaa, jikaday 24 saac ayay ku jirtaa, carruurtii agoommaad moodaa, adeerkood baad moodaa, adeer aan dan ka lahayn. Gurigaba guri kala xirxidhan oo aan wax laysla cuni karin, oon wax laysla cabi karin, oon albaab laysku cuni karin, oo Qur'aan laysla akrin karin, oo jirku istaaban karin. Gurigu saasuu noqday. See ku noqon karaa guri ma taqaannaa wanaagsan? Marka waxyaalaha reerka dumiya aan ka hadlayno, musalsalaad musalsalka kale ayaan tilmaami doonaa. Caaisha waxay leedahay nabiga ayaan timaha u shallayn jiray, ciddiyahana waan ka guri jiray. Allahu akbar. Dadkaa fiiri, jacaylku wuxuu keenay xubbigii inuu intuu banaanka u soo baxo midhihiisa la gurto, oy u shallayso oo ciddiyaha ay ka gurto, radia allahu tacaala canha. Bal waxay leedahay nabigu intu asagoo masjidka ku jira, inanay gurigii masjidka isku dheganaaye, intuu madaxa kala soo baxo wuu ictikaafsan yahay, ayaan aniguna u shallayn jiray sala allahu alayh waali wasalam. Caaisha radia allahu canha, layadkhulu calaya rasuulu llahi sal alay wasalam, nabigu waa iisoo gelin jiray bay leedahay, ra'sahu wa huwa fi lmasjidi fa urajilahu, markaasaan u shallayn jiray. Xadiidkana Imaamu Muslim ayaa soo saaraya. Wax ka cajaa'ib badan, banaanka waagi hore musqulo iyo aada oga jirine, banaanka markii la aadayo nabigu Caaisha waa raaci jiray, banaankay kusoo hawaysan jireen, radia allahu tacaala canha, kama rawaahu imaamu Albukhaari, kana annabiyu ida kana billayli saara calaa Caaisha yataxaddathu. Markii intuu Caaisha raaco ayay sheekaysan jireen. Xaaskaagiyo adiga ina keen caawa, weligaa ma tidhi banaanka ma aadeen, tallaabo yar oo aan dheerayn ma socoteen? Caadada ragga waxaa ka mid a xurma xumada, xaaskiisuu la socdaa, markaasuu iska tallaabsan, asagu waa nin. Laa, haweenku waxay jecel yihiin tallaabada ay qaadayso nin la tallaabo ah. Ninku waxaa la dooni mar inuu carruur noqdo oo ciyaar la ciyaaro, mar inuu curyaan noqdo oo la gurguurto islaanta, mar inuu ma taqaannaa markii waktigiisa uu joogana inuu ninnimadiisi uu la soo baxo. Saa daraaddeed idaa kaana billayl saara maca Caaisha yataxaddath, nabigu waa u sheekayn jiray. Bal sheekadii waad garanaysaan, 11kii dumarka ahaa oy Caaisha ooga sheekaysay nabiga sala allahu calayhi wasalam, intaa nabigu waa dhegaysanayey, radia allahu tacaala canha wa ardaaha. Intaa waxaa ka cajaa'ib badan xubbigii iyo jacaylkii gurigii oo dhan buu gaadhay. Su'ilat Caaisha radia allahu canha, ma kaana nabiyu yasnacu fii beyti? Caaishoy, nabigu markuu gurigiisa joogo muxuu qaban jiray? Qaalat kaana fii mihnati ahlihi, rawaahu Albukhaari. Waxay leedahay reerkiisa ayuu u shaqayn jiray. Arag hadda jacaylka aad reerka u qabto, islaantii oo galgalanaysa oo daalan, xaamilo ah, wallaca, canyadu ay ka daadan, ninkii oo daalan oo tacbaana, isku soo daro reer ayaga dhanba naxariis socota ah, istacaawunaya oo isgarab taagan.
Jacaylka iyo xubbigana midhihiisa guranaya. Reerkaa weeye reerka aanu u bixinay alusra asaciida. Bal cuntada dhegaysaada, nabiga sal ly slam: innaka lan tunfiqa nafaqatan ila ujirta calayha xata alluqma tarfacuha ila fi fami imra'atik. Rawa Albukhaari. Saxaabi buu la dardaarmay nabigu sal alay wasalam: ma bixisid buu yidhi nafaqo ilaa ajri baad ka helaysaa, shilin ma bixisid ilaa ajri ba lagaa siin, ikhlaasii alla dartii, xataa xaaskaaga afkeeda waxaad gelaysa Allah ka dhigay. Nabigu waa tadbiiqiyey, nabigu waa dhaqan geliyey, waatan hadda soo maraynay sala allahu calayhi wa aalihi wasalam. Maxaa ka qurux badan reerka oo wada cashaynaya? Soomaalideenna qaar baanba cuntada wada cunin, nin iyo xaaskii isqaba yaanba cunto inay isu imaanaan ayba ku adag tahayba. Waa cajiib. Kadalik nabigu sala allahu calayhi wasalam xaaskiisu ama xaasaskiisu goorta ayna tukanaynin oo ay caado qabaan matalan, ma ka fogaan jiray? Laa wallah. Maymuuna waxay leedahay: kaana sala allahu calayh wasalam yubaashiru nisaa'ah, haweenkiisa wuu la mubaasharoon jiray, yacni waa taataaban jiray, fawqa alizaar, wixii hoos guntiga ka koreeya ama mataqaanaa ila aakhirihi, wahunna xuyad, haweenka oo weliba aan tukanaynin ayay leedahay Caaisha. Mama fiirso ee Maymuuna ayay leedahay radia allahu tacaala canha, xataa haweenku goorta ayna tukanaynin nabigu gobashuu la tegi jiray, kama tegi jirin. Waa shaqada yuhuudda lagu yaqaano wey, inay haweenku markayna tukanaynin oy caado qabaan inay ka fogaadaan. Laa, nabigu sala alla alay slam hal go' ayuu la seexan jiray. Waxaan xusuustaa oo cajaa'iba, Caaisha waxay leedahay: anigoo nabiga go' la huwan ayay caadadii timid, markaasa intaan ka siibtay ayaan maro khaas u ahayd markay caadi igu dhacdo aan qaadan jiray ayaan qaatay. Markaasuu yihi: Caaishoy, lacallaki tamist, ma laga yaabaa inay caado kugu dhacday? Markaasuu yidhi: haa, soo gal buu igu yidhi go'a, soo gal go'a. Bal waxay leedahay Caaisha, dhiig aniga iga maray go'a ayuu nabigu gacantiisa ku dhaqay. Aduu ma dhaqi lahayd xaaskaaga oo maxaa la yidhahdaa caadada Ilaahay u qoray, u qadaray, ku xukumay dumarka bixikmatin yaclamuhu subxaana wa tacaala, xikmadu og yahay daraaddeed, xaaskaaga oo dhiigga marada go'i uu ka maray talow maxaa samayn lahayd? Ma ka dhaqi lahayd? Saas daraaddeed jacaylku iyo xubbigu midho ayuu leeyahay, midhahaasna waa inay banaanka ay u soo baxaan. Arag Nabi Maxamed sal alay wasalam doonaya inuu safro, keligii ma dhaqaaqayo, keligii ma dhaqaaqayo. Kaana rasuulu llah calayhi asalaatu wassalaam idaa araada safaran aqraca bayna nisaa'ihi. Hadduu nabigu safrayo haweenkiisa wuu u qori tuuri jiray, midii u soo baxda ayuu markaa raaci jirtay. Sida nabiga sala allahu alay wasalam in badan ba dee qisadii xadiidku waa Bukhaari Muslimba, qisadii aad ku garanaysaan Caaisha radia allahu tacaala canha, qisatu lifkiba sida ay ku timid waxay ahayd inay qorituurka ay ku soo baxday gabadha la yidhahdo Caaisha. Xataa dariiqaa iyo waddadaa iyadoo la marayo ayaa nin Anjasho la yidhaahdo oo mataqaanaa addoon ahaa ayaa geeraar ama gabay ama hees yar oo raqiiq ah ayuu ku dhuftay. Markaasuu nabigu yidhi: yaa Anjasha, ruwaydan bilqawaariir. Saasuu u tilmaamayaa nabigu, xataa ayagoo hawdajkoodii saaran oo saaran baabuurtii waagaa la isticmaali jiray oo awrta ahayd, guri laga duldhisay oo nabigu luwaynayo ayuu leeyahay: war Anjashow, war quruuradaha iyo dhalooyinka ha naga jajabinin. Asagoo safara ayuu nabigu saa u ilaalinayaa calayhi asalaatu wassalaam. Haweenaydaa ku soo booqatay nabiga asagoo masjid ka ictikaafsan, Safiya. Markaasuu nabigu xoogaa soo dhoweeyey, laba saxaabi baa arkay, markaasay xoogaa way ordeen, wuu dareemay nabigu, kaalaya buu yidhi, innahaa Safiya, gabadhani ila socoto waa xaaskaygii. Saasuu nabigu raqiiq u ahaa oo jacaylku wuxuu gaaray gabadhii inuu xataa inuu soo sagootiyo oo gurigeeda u soo dhoweeyo nabigu sala allahu calayh wasalam, asagoo weliba cibaadada iyo ictikaafkaa ku jira. Waxaan doonaynaa jacaylku intuu banaanka guriga ka baxo inuu banaanka tago. Kayf? Caaisha waxay leedahay: qaala lii tacaal usaabiquk, Kaalay aan kula orotame, aan kula dhaqtame oo aan kula orotame, musaabaqa aan samayne. Fasaabaqtuhu calaa rijli, waan la orotamayo, waxa weeyaan lugahayaan kaga badiyey. Wasaabaqanii bacdu, waa dambe markaan anigu hilib ifuulay ayuu maalin igu yidhi, Caaishay, kaalay aan orotanne. Kadibna waa iga badiyey. Wajacala yadxak, u fiirso, wuxuu nabigu gudagal inuu qoslay. Wa qaala, wuxuu yidhi, haadihi bitilk, tan hadda aan kaa badiyey tii waagii aad iga badisa u tuur, ayuu nabigu yidhi calayhi asalaatu wassalaam. U fiirsada, waxaan tilmaamaynaa qoys wanaagsan, gogosh, musqush, cuntadii, cabitaankii, maxaa la yidhahdaa, hadalkii, albaabkii, bannaankii markii loo soo baxo, intaasoo dhanba jacaylka iyo maxabbadu waxay u soo baxaysaa bannaanka. Markaasay midhaheedii baa marka la guranayaa. Xadiidka Abu Daawuud baa soo wariyey, waa xadiid xasana wey. Nabigu sal ly slam wajacala yadxak, u fiirso, waa qoslayaa nabigu calayhi asalaatu wassalaam, way farax gelinayaa. Bal iska daaye, nabigu wuxuu la mushaarakayn jiray munaasabaadka. Caaisha waxay leedahay, marartu wa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam biqawmin min alxabasha yalcabuuna bilmixraab, fawaqafa rasuulu llahi sal ly slam yanduru ilayhim wawaqaftu khalfahu, fakuntu ida acyayt jalastu wa idaa qumtu attaqi birasuuli illah sala allah alay slam. Akhrajahu Albukhaari. Waxay leedahay, aniga iyo nabiga calayhi asalaatu wassalaam ayaa waxaanu soo maray qolo xabashi ah oo ku dhex ku ciyaaraysa masjidka dhexdiisa, ma taqaannaa mixraab, alxiraab, bilxiraab, yalcabuuna bilxiraab, yani waxa weeyaan ku ciyaaraya bahalladan fallaadha iyo wax lamidka. Nabigu marka waa istaagay inuu isagoo fiirinaya, anna gadaashiisa ayaan istaagay. Arag, gadaashiisa ayaan istaagay, hortiisa ma istaagayso. Xishood iyo qadarin ay qadarinayso xubbiga iyo jacaylka iyo ka amar qaadashada rabbulcaalamiin. Markaasaa gadaashiisaan istaagay. Markaan waan fadhiisanayay, markaan istaagana asagaan dhinaca intaan gadaal ka maro ayaan labadiisa dhagood dhexdooda iyo maxaa la yidhahdaa garabka ayaan ka fiirinayay rag ciyaaraya bay leedahay. Riwaayo kale waxay leedahay, nabigu wuxuu dhahaya ma daashi? Markaasaan dhahaya may, anigoo doonaya bal inaan ogaado jacaylka uu ijecel yahay nabigu intuu dhan yahay. Arag, waxay rabtaa inay ogaato bal nabiga jacaylka qalbigiisa ku jira ee Caaisha uu hayo, bal inuu bannaanka u soo baxo oo uu ii sabro oo ii dulqaato, taasaan rabay inaan ogaado bay leedahay. Walidaalika midhaha sabarka, midhaha jacaylka waan ka warrami doonaa. Sabarka ayaa kamida, dulqaadka ayaa kamida, ayadana waan ka warrami doonaa haddii ana nafta noo dahay subxaanahu jala wacala. Arag, xataa qofku hadduu xanuunsado oo jiro ku timaado, jacaylkii waa muuqanaya. Caaisha waxay leedahay, kaana sala allahu alay wasalam idaa marida axadun min ahli beytihi nafasa calayhi bilmucawidaat bay leedahay. Akhrajahu Muslim. Waxay leedahay, qof kamida haweenka nabiga sal alay slam haddii uu xanuunsado ma dhihi jirin un maxaa meesha la jiiftaa, waad un galgalanaysaaye, wartan waa jiroonay, jiro badano, meesha un bay qufici maanta dhan, sariirta un bay saaran tahay. La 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 la. Arrinkaasi waa arrin cajiib badan oo yaab badan oo naxariista ka fog oo xubbiga iyo jacaylka ka fog. Laakiin nabigu wuxuu samayn jiray sal alay wasalam, idaa marida axadu min ahli beyti nafasa calayhi bilmucawidaat, dhakhtar buu u noqon jiray, waa daaweyn jiray, wuxuu ku tufi jiray qur'aanka, wuxuu ku tufi jiray mucawidaadka ayuu markaa ku tufi jiray. Ikhwaanii wa akhawaatii fi llah, duruustani ujeeddada, danta, hadafka, gaayada, maqsadka aanu ka leenahay, shayga aanu maqalno inaana maqale qalbiga intuu galo dhaqan gelinno oo uu bannaanka u soo baxo. Khitaaman, gebagabada kelimadayda maanta ama caawa waxaan ku khatimayaa xubbiga iyo jacaylku midhihiisu xataa wuxuu muuqanayaa Fii xaalati alghadab, xataa markaad isu cadhaysan tihiin. Mar Caaisha ka warramaysa waxay leedahay, aniga iyo nabiga sala allahu alayh wasalam ayaa dhibaatana dhexmar. Markaasuu nabigu yidhi sala allahu alay wasalam, raalli ma ku tahay Abu Cubayda binu Jaraax inuu dhexdeedna galo? Waxaa idhi bay tiri ma, waxaa idhi bay tiri laa, arrinta ayadaa ma raba, ma doonayo. Raalli ma ku tahay Cumar inuu dhexdeedna galo? Fiiri siduu cajaa'ib. Waxay tiri laa, waa ma ka baqayaa bay tiri Cumar. Ma jeceshahay buu yidhi, ma rabtaa, raalli ma ku tahay Abubakar oo aabbaheeda inuu dhexdeedna galo? Qaalat nacam. U fiirso jacaylka xaggee buu gaaray midhihiisu. Jacaylka midhuhu wuxuu gaaray inay gabadhu aabbaheed ku raali noqoto, ayadoo og inay maxaa layahay zawjkeeda. Annaga aabbaha col baa balanahay, aabbaha dhalay gabadha aad qabto col baad la tahay. Wuxuu garan waayey doqonku, carabku, dhaandhaanku, ahbalku, wuxuu garan waayey gabadhan uu jecel yahay inaynan dhagax ka soo bixin oo aynan samada ka soo dhicin. War aabbaheed iyo hooyadeed labadii dhashay inaad jeclaato waxay muhiim kugu tahay ayada jacaylkeeda, waa ilaa seed ayada u jeclaan. Aniga xaaskaan qabo jacaylkeeda dhabta ah waa jacaylka labada waalide ayada dhashay, ay anigana sidoo kale jacaylka i jeceshahay midhaheedu waa inuu ka soo baxo inay aniga hooyada iyo aabbahay ay markaa i jeclaato, ilaa ayagaa ii dhalay. Gabadhan aan ku raaxaysanayo ee ku tamatucayo ee carruurtan cadcad ee cascas ii dhashay xaggee ka timid? Fadliga Ilaahay kadib ayagu alle u soo dhiibay subxaana wa tacaala. Munaasabo kale nabiga waxaa la weydiiyaa dadka ugu jecesha Caaisha. Raggaan ka wadnaa baa layidhi, aabbaheed buy raggaan ka wadnaa. Saa daraaddeed ayaa qoyska wanaagsan jacaylka dhexdooda yaalla midhaha iyo geedaha ka baxaya caleenta wuxuu gaadhayaa qoyskii ay labaduba ka dhasheen. Gabadha markii la yidhaahdo ninkaasi si fiican buu u dhaqanayaa, waa jecel yahay, reerku ayagoon weligood arkin oo uusan shilin u dirin ayay jeclaanayeen. Limaada? Lianna gabadhay jeclaayeen ayuu jeclaaday oo karaameeyey, marka ayagana wuu jeclaaday. Abubakar baa yimid, kadibna nabigaa wuxuu ka dalbay sala allahu alayh wasalam inuu dhexdooda xukumo. Abubakar marka wuu la yaabay, ma aniga buu yidhi rasuulka Ilaahayow. Kadibna nabigu wuxuu yidhi, Caaishoy, warka ma adigaa bilaabi mise anaa bilaabi? Waxay ku tidhi adigu bilow. Kadib nabigii baa hadalka isagoo wada ayaa Caaisho ka kala goysay. Rasuulka Ilaahayow, laa taqul ila alxaq, waxaan xaq ahayn ha ku hadlina. U fiirso. Kadibna Abubakar kelimadaa markii uu yidhi ay tidhi, bahal irbaaxa buu wejiga ku dhuftay ilaa uu dhiig sanka uu ka soo daato. Hunaa ayuu nabigu yidhi sala allahu alayhi waali wasalam. Horta Abubakar wuxuu yidhi, hadduusan nabigu xaq ku hadlin, yaa xaq ku hadlaya? Intaa markuu yidhi oo uu dhiiggii arkay ayuu nabigu yidhi sala allahu alayhi waali wasalam, la jooji Abubakar, sidaa ma aanan kugu yeeranin. Oo fiirsiya, Caaishadii ay dhibaatadu dhex taalay labadooda ayuu hadda nabigu sal alay wasalam jacaylkii iyo xubbigii buu hadda u hiilinaya. Mah jooji buu yidhi, sidaas kuguma aana yeeranin bu, waxaanu kugu yeeranay inaad madax gashee. Markaasay Caaisho intay oroday yay gadaal ka martay nabiga, aabbaheed kamayna marin. Nabiga ay dhibku dhex yaalay ayay gadaal ka martay. Markaasuu nabigana wuxuu leeyahay, Abubakarow, inaad na kala dhexdhexaysaan kugu imaanaye, inaad xaaska iga disho kuuma ana yeeran, orwa iska tag buu leeyahay. Kullu dalik waxaan leedahay waa xubbi iyo jacayl banaanka u soo baxay. Faas'alu Allaha caza wajal, Ilaahay waxaa weydiisanayaa inuu reeraheenna uu nooga dhigo Reero wan wanaagsan, alusra saciida. Intaanu kaga kulmayno xalaqadan xalaqada ku xigta, wa ilaa liqaa'in aakhar, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Jazahu llahu khayran sheekheena, Allah barakeeyo, Allah subxaanahu watacaala ha xifdiyo. Kelmaddaasi uu noo jeediyey, Allah subxaanahu watacaala ha naga yeelo kuwii weeleeya, ku camal fala oo ku intifaacsada insha allahu tacaala. Walaalayaal, hadda waxaan guda gelaynaa insha allahu tacaala qadar su'aala ah, haddii Allah subxaana watacaala uu yidhaahdo, saddex su'aalood oo ka socota walaalaha Ataqwa iyo saddex su'aalood oo ka socota qolkan Qurfatu Dacwa 114, haddii Allah subxaana watacaala uu yidhaahdo. Sheekh Xanafi, soo diyaar garow, su'aal baan dhiibayaa insha allahu tacaala, adaa ku xigi doona insha Allah. Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abudalxa, saa'iladani waxa ay leedahay, waa gabare: Sheekh, khayrka aad sheegaysid iska daaye, iska daa hadalkiisabe, marka uu guriga soo galo waxaad moodaa inaan aabihii dilay. Sheekh, carruurta uun baan wada korsannaa, sidee u jilciyaa ninka noocaasa? Falyatafadal mashhuuran wama'juura.
Alxamdu lilah. Gabadhaasi su'aasheedu waa su'aal aad mooddo inay ku matelayso ama ay wakiil kaga tahay qoysas badan oo kamida qoysaska Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay horta arrin adiga gooni kugu ah ma aha, waana wax la isweydiiyo oo cajaa'ibah. Nin baa tilmaamo, wuxuu yidhi goorta uu guriga soo galo ayaa wuxuu siibtaa shaatigii akhlaaqda wanaagsan, wuxuuna xidhaa shaati akhlaaq xun. Ragga waxaan leeyahay, Ilaahay oga baqaa guryihiinna. Farax baa loogu talagalay gurigu inuu ku dhismo. Goorta aad guriga u soo socoto adoo faraxsan, albaabka aad soo gasho adigoo faraxsan, ilmahaaga markay ku arkaan adoo faraxsan ayay ayaguna ay farxayaan. Saas daraaddeed gabadhana waxaan leeyahay, ka shaqee su'aasha qaybteeda dambe, albaabka kaga hortag oo soo dhowee oo dhabanada ka dhunko oo kabaha ka bixi oo kelihiisa si fiican u dhig, shaatiga ka bixi, shukumaanka guriga u sii dhig, soo qabaysadha xabiibi. Intuu musqusha ku jiro cunto kulayl iyo qabow u dhaxaysa iyo biyo wanaagsan hortiisa u dhig. Kadibna marka uu ka soo baxo musqusha gacanta soo qabo, waxaad ku dhahdaa caawa gacantiidaad ku qoran tahay. Markaasaa kula tacaamusho, waxaan rajaynayaa caaqilku inuu wax ku garan doono, doqonna waxba ha weydiinin. Wajazaak allahu khayra.
Ma sha Allah, jazaak allahu khayran Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abudalxa. Sheekh Xanafi, haddaad diyaar noqotay, let me know insha allahu tacaala, iila socodsii. Saa'iladan kalena waxa ay leedahay, Sheekh Maxamuudow, horta gabar maaragtay duca doonaysaan u horumarinaya insha allahu tacaala. Sheekh, waxay leedahay nin baan wada sheekaysan jirnay, ballan buu iga qaaday weliba adag inaan isguursanno, wuuna iga baxay. Salaadaha mar kasta oo aan tukanayo waa uu hor yimaadaa. In Allah subxaana watacaala ninkaa iga madoobeeyo bay leedahay, sheekh iisoo ducee. Su'aashaan raacinayaana waxa weeyaan, gabadh baa waxay leedahay, sheekh, dad waxaa jira u kala sheekeeya dadka isjecel oo kala dila, aan arki karin wax isjecel. Sheekh, maxaad kula talinahay dadka noocaasa? Falyatafadal mashhuuran wamaajuura.
Gabadha marka hore waxaan leeyahay, jacaylka aad ninkaa aada jeclaatay jacayl qaab daran buu kolka hore kula ila ahaa aniga ila yani ila yahay. Maxaa yeelay jacaylku haddii uu ku dhisnaa jacayl shaksigana ma ku anfacaa mise kuma anfaco, hadduu ku dhisnaa kadibna aada rumaysan tahay qadaha Ilaahay iyo qadarka Ilaahay aada rumaysan tahay, wacasaa an takrahuu shay-an wa huwa khayrun lakum wacasaa an tuxibuu shay-an wa huwa sharun lakum wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun, oo aada rumaysan tahay hadduu khayr ku ahaan lahaa kolba Ilaahay waa kuma dhaafiyeen, oo aada rumaysan tahay hadduu Alle qadari lahaa lawxulmaxfuudkana ku qoraan lahayd kolba nasiibka laguma dhaafiyeen. Laakiin waxa laguu dhaafiyey laba mid weyn: ama khayr buusa ku ahayn, adaasa mooda inuu khayr ii yahay, anaa moodaye khayr iima aha Ilaahay agtiisa, waa callaamu lguyuub, ama ma ahane Waaba laygu imtixaami lahaa oo diintaydu iga fasahaadin lahaa oo akhlaaqdayduba iga fasahaadin lahaa. Allahu aclam. Waad og tahay oo qisadii Nabi Khadir iyo Nabi Ibraahim, Nabi maxaa jira Muuse, wiil buu dilay Nabi Khadir. Maxaad u dishay? Ilaahay baa u waxyoodoo yidhi wiilkan sooma aha, laba waalidoo jecel ayaa dhalay. Kadibna asagu azaliyan qadarka Ilaahay baa wuxuu ku dhacay inuu gaal ahaa. Kadibna jacaylka ay jecel yihiin yuu ku suurtagal waxaa noqon lahayd inay ayaguna ay dariiqaa maraan. Ma og tahay ninkan wuxuu kuu ahaa? Ma og tahay inuu wanaag kuu ahaa? Walidaalika istikhaarada marka la tukan waxaa la yidhaahdaa oo lagu daraa: allahuma inii astakhiiruka bicilmik wa astaqdiruka biqudratik wa as'aluka min fadlika alcadiim fainaka taclamu walaa aclam. Arag, fainaka taclam walaa aclam. U fiirso, adigu waad og tahay, anuse ma ogi. Adigu callaamulghuyuub baad tahay, wax walbaad ka warqabtaa. Allahuma in kunta taclam ana hada alamra, ninkani hadduu khayr ii yahay, khayrun lii fii diinii wa macaashii wa caaqibatu amrii, allow ii fududee. Shar hadduu yahayna, allow badda iyo dhinaca kale ka tuur. Waxaan leeyahay sabar iyo silwaan, adilada aan sheegnayna isku qanci. Kadibna markuu kugu soo dhaco qalbigiisa ka saar, qalbiga ka saar. Waxaanse kugula talin mid kale inaad intaad raadiso ama uu ku soo raadiyo ogolaato, kadibna booskii asaga aad gelisay inaad kan kala geliso. Ilaahay baana kaa masixi subxaana wa tacaala. Dad baa jira, dad isjecel baan arki karin. Arrin jirta weeye arrintaa ayada ah. Sidaa daraaddeed dadka isjecel ka isfasahaadinaya ee dhex gelayow, ittaqu llaha jala wacala, Allah ka baqa subxaanahu wa tacaala. Zaman waxaan joognaa iyo wakti iyo waddamo lala yaababa dadka isjecel, lala yaababa qoyska iswata, lala yaababa dadkaan sabareedba gelin, lala yaababa dadkan ayagu mar walbaba adigu ma doqon baa tahay. Waa la soo baxaa, banaankaa la aadaa, xafladaha laga qayb galaa. Lahaadhe ninku miyuu ku sixray horta? Adigu waanba kaa yaabnaye. Na waa la ilbaxay, America ayaa la joogaa, Iskandinafiyaanka la joogaa, Australia na waa laga soo tegay waagii Soomaaliya ee dumarka la guumaysan jiray ee indhaha laga garaaci jiray, 10-ka karoonna shilinna miiska loo saari jiray, yaanyadana ay ku soo geli jirtay. Na adduun wakaa. Arrinta ayada waa arrin khatar ah wey. Dad baan marka arrimaha arki karin, rag iyo dumarba. Allaha laga baqo oo qoysaska muslimiinta yaan la duminin. Laa xasada ilaa fitnatayni, laba un baa la dhihi karaa, allow ayagoo kale naga dhig. Wixii intaa ka soo hara xaasidnimo ayay noqonaysaa. Ilahay cudurka ha naga saaro anigii idinkaba. Wajazakum allahu khayr.
Jazaaka allahu khayran Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abu Dalxa. Sheekh Xanafi soo qabso akhi kariim. Sheekh Xanafi, Sheekh Xanafi maaga soo qabso insha allahu tacaala. Sheekh Xanafi, Sheekh Xanafi weli kuma maqalno. Sheekh Xanafi.
Su-aasha koowaad waa wiil waxa uu leeyahay: shiikhow, haddaan rag nahay, khaasatan ku nool qurbaha Yurub ku nool, dhibaataana haysato. Dumarka qaarkood waxay iskugu sheekeeyeen ragga in loola dhaqmo sidii bahalkii iyo dhurwaagii oo aan loo naxariisan, markaas ayuu wanaagsanaanayaa oo fiicnaanahayaa. Laakiin haddii loo soo dhoweeyo, loo jilicsanaado, sankuu taagayaayoo tii labaad buu raadinahayaa. Lacagta iyo kharashka waa la baabi'iyaayoo waa la yareeyaa si uu maaragtay hantida hadday badato midii labaad buu doonanayaa. Dhibaatooyinkaas baa jira. Arrintaasi meel ay ku taal ma jirtaa? Maxaase ugu naseexaynaysaa gabdhihii Soomaaliyeed oo halkaas jira, adiga oo ogsoon in badan in bacda bannaanka loo dhigay, qaar kalena hadda loo dhigahayo? Ahay, waayahay, falyatafadal mashkuuran.
Calaa kulli xaal, isbeddelka ku yimid waddamadan marka la yimid, isbeddelka yimid in lala falgalaa la doonayaa. Cuqdad baa timid markii waddamada la yimid, waxaa dhashay cuqdada ayaa yimid. Cuqdad waxay ku dhacday ragga, cuqdadna waxay ku dhacday dumarka. Cuqdad waxay ku dhacday ragga oo dumarkii Oo xoogaa dhaqankii hore iyo sidii la ahaan jiray maadaama meel kale ay imaadeen si kale u dhaqmayo markay arkeen waxay dhaheen aha, islaamihii way san taageen, islaamihii way kibreen, koonto gooni abay yeesheen. Waxa weeyaan kibir haddii la fahmana 99-ka la garaacayaa, telefoon 3 raqama ama 4 raqama baa la garaacayaa, boolis baa imaanaya. Ninku waddankan xuquuq kuma leh. Xuquuqda koowaad waxaa iskale dumarka, xuquuqda labaadna waxaa iskale eyga, xuquuqda saddexaadna waxaa iskale carruurta, xuquuqda afraad bay raggu soo galaan. Halkaasay nimankii ka dhaceen. Saa daraaddeed dariishadii meel ka furantaba alla waa waxaan filayey, alla hebel buu ku dhacay, buufis buu ku noqday, cudur buu ku noqday. Haddayba shaytaanka iska naari lahaayeen oo islaamtaadi oo koonto yeelatay oo waxaagii wax alle kugu dara haddaad bisinka qabsan lahayd oo dhiireed heblaayo, bal haddee waa kane adduunku wuu isbedelay, shalay anigaa oday ahaaye, maantana oday baan wada nahaye, bal haddee habeenkiina aan nin kuu noqdo, maalintiina muxuu ahaa iinkaan aan bal xoolihii isku darsanno. Waxaan filayaa in gabadhaasi ayna meel u tagteen ama meel fog aadeen. Haweenkiina ninkii ayaa mar maadaama ay meesha yimaadeen waxay damceen inay ka aargoostaan, ay dhahaan maantaan jaanisaysanaa, ma anigaa sidii hore i mooday, waagaad i guumaysan jirtay, waagaad i dili jirtay, waagaad sida yeeli jirtay, waagaad dhaqaalo dhaqaale dhaqaale. Halkaasi arrintu ka dhacday. Isku soo duuduubo, ninku haddii Ilaahay xoolo siiyo awlaadaadii iyo gurigaagii iyo mustaqbalkaagii buu kuu dhisayaaye. Fikirkan ah ninka xoolaha lagala dagaalamaa waa fikra shaytaaniya, waa fikro shaytaan ka timid weeye. Xoolaha dad kala dagaalanso faqrina kuma haysan kartid, xoolo badnaantina waxaa laga yaabaa inaad dhahdo naag kaloo ku guursan, oo hadduu guursadana adigaba lagu soo guursay. Aduu ma adigaa warqad haystay oo aad haysatay inuu adigu guursan doono ninka hebela, yaa warqad baa ku siiyey oo gabadha kale u diiday? Aad waxaa ii cajabisay fadhigan fadhigii ka horreeyey gabadh tidhi waddanka waxaan rabaa inaan Ilaahay dartii ooga tago, carruurtaydana waddan muslim geeyo, ninkaygana gabadh wanaagsan baan u rabaaye, sheekhow iisoo ducee Ilaahay inuu mataqaanaa ku xifdiyo waddamadan uu nooga shaqaynayo. Nicma zawja wey, saasaan Ilaahay oga rajaynaynaa gabadhaa. Marka buufiska noocana ee waddamadan ku dhacay, midda kale nin waajibkiisu gudan waayey ayaa su'aalahan oo kale soo qora. Horta adiga dowrkaaga awa nin haddaad tahay, intaan bax banaanka laguu dhigin, awa horta waajibaadkaagii, awa ninnimadaadii, awa shaqadaadii, awa reerkaad gacanta ku qabatay, awa diintaad ilmaha baraysay. Soo kuwa haweenkan bahalka ilmaha lagu jiidi un baska la wada ordaya ma aha. Soo kuwa ragga intooda badan marfashka iyo meelaha qaadka ay ka sheekaynayaan shiimo fara badan oo aan macno badan ugu fadhiyey. Soo saas ma awa horta adiga nin haddaad tahay, awa waajibaadkii lagaa rabay ma ka soo baxday? Waxaan rajaynayaa kelimadaa leha u fiirso, ninka ragga ah ee waajibkiisa ka soo baxa gabadhu way taqaanaa, wayna qadarinaysaa, wayna jeceshahay, meel loogama socoto. Laakiin ninka waajibka aan garanaynin waxaa u hiilinaya gabadha systemka iyo nidaamka lagu jiro iyo shaytaanka, shayaatiin insi waljinni. Waxaan leeyahay rag iyo dumarba ha la dadaalo, buufiskana ha la iska saaro, shakigana ha la iska saaro, nin walbana ha ku talagala waajibaadkiisa. Wallahu aclam walcilmu cinda Allah.
Sheekh Xanafi soo qabso, dhamaystiro insha Allah. Sheekh Xanafi soo qabso insha Allahu tacaala.
Jazaaka Allahu khayran. Ilaahay subxaana watacaala miisaanka xasanaadka ku saaro. Halkan waxay su-aashan ka timid gabar ayay ka timid. Waxay leedahay, sheikh, waxaan ahay aroos baan ahay, ninkana waxaan wada joognaa 2 bilood, ilaa haddana wax jacayl ah kuma hayo oo xoogaa sibuu u yara taagtaagan yahay weli. Sidee baan ku heli karaa nolol wanaagsan oo jacayl leh? Mase xal ma tahay inaan idhaahdo iska kayfur ahay? Fadal sheekh.
Waa su-aal cajiiba. 2 bilood baan aroos ahay, jacaylla weli ma dareemayo, ninkiisiibuu u taataagan yahay. Kolba cimriga aan joogo waa uun su-aalaha igu yimaada oo baabka ku saabsan hadda igu cusubta, waayo waxay khilaafsan tahayba asalkii la yaqaanay ahaa Shahrul casal. Waxaan leeyahay horta aduu jacayl maxaad u taqaani? Xiwaarkaa inaan kula sameeyaan jeclaan lahaa. Maxaad u taqaani? Maxaad u taqaani horta jacayl? Jacaylkaad leedahay waa muxuu yahay? Taas inaad soo fahamnaba ahayd. Waxaa laga yaabaa inaad jacaylka adu khalad ka fahamsanayd ee ninku uu ku jecel yahay. Waa suurtagal. Waxaa kaloo suurtagala ninku inuu yahay nooc aan weli baranin qaabka jacaylka loo sameeyo. Marka inaad waxbartaad u baahan tahay, soo mutacalimiin ma tihid. Waxbaro, madaraso u furo, duruus u furo, bal qaabka jacaylka iyo sida loo jilo iyo sida loo kala bedbedelo bal adigu hadda bar. Waa ninkaagii xageed oga socotaa, 2 bilood baa soo joogtaani, shaytaanka iska naar. Gurigiinana qur-aan ku akriso, waalidkaana ka ducayso, ninkana faham oo sheekaysta. Ilaahay waxaan ka baryay su-aashaan kadib inaadan qof kale iyo wadaad kale su-aal weydiinin, quluubtiina isku soo dhaweeyo, jacaylla dhexdiina ku abuuro. Bal jacayl waxaa u taqaanana soo raadi. Asaga laftiisa waxaa laga yaabaa inuu ku jecel yahay. Qolaa laga sheegayey intii malaha gabadh baadiye laga keenay, yaa nin baa mataqaana habeen guriga loo keenay buu dhunkaday baa layidhi. Markaasay tiri, war miyuu waala yahay? War aniga ma musxafaad imoodeysaa? Maxaad iga dhunkanaysaa? Marka laga yaabaa ninku qaabkaad adigu u yareer magaalsan tahay inuu soo taataagan yaho kula yaaban yahay. Bal faacil iyo mafcuul iyo ficil iyo faacil iyo mafcuul baa jire, bal yaa kala bar bal faacilka iyo mafcuulka. Insha Allahu tacala ilahay baan ka baray inuu kuu barakeeyo. Wajazaak Allah khayr.
Maasha Allah, Sheekh Xanafi.
Khayran. Tii saddexaad baan soo tuurayaa. Intaanan tan soo tuurinin, waxaan information shiikha ku siyaadinaya. Shiikhu dhalinyaro nimadii hadda waa ka baxaan u malaynayaa ee horay baa bahalkii loo dhamaystay. Intaan la isguursan baa waxaa la yidhahdaa "I love you, I love you", waa ku jeclahay, waa ka helay, waa kuu dhimanayaa. Marka waxaan u malaynayaa inuu jacaylkii dhammaaday sheikhuna inta markii la isguursaday wixii la is oran lahaa. Kulley informationkaasna waa kugu siyaadiyey. Saa-ishan ama gabadhan waxay leedahay: "Sheikh, ninkayga aad baan u jeclahay, laakiin cudurka iyo cilladda ay haysata oo aan u malaynayo inuu igu nici doono waa masayrka. Maxaan arrintaas ka yeelaa? Ma rabo inuu naag kale ila guursado, waana jeclahay. Sidee baan isugu keenay u xalliyaa?"
Su-aashii hore waxaan u idhi gabadha jacayl maxaad u taqaanaa, baabkaasuu ahaa, waa sax. Jacaylka maxaa loo yaqaanaa? Goormaa wax la jeclaadaa? Xanafi marka tacliiqiisa waa sax, meeshay ku jirtaa. Dhalinyaradana waa wax ku badan wey. Ninkayga waan jeclahay, masayr inuu igu naco ayaan ka baqi, inuu naa kale ila guursadana ma doonayo, maxaad igula talin lahayd? Waxaan kugula talin lahaa horta Ilaahay bari inuu jacaylka inuu mataqaanaa kaa yareeyo masayrka, horta inuu kaa yareeyo. Ilaahay bari oo Ilaahay u khushuuc oo Ilaahay u khuduuc oo qadarka Ilaahayna aamin oo ku qanac wuxuu Alla qoray inuu dhacayo, ama ogolow ama diid. Maa shi'ta kaana wa in lam asha wamaa shi'tu lam yakun in lam tasha. Qaala tacaala: wamaa tashaa'uuna ila an yasha'a Allah. Alla waa facaalu limaa yuriid, wuxuu doonuu sameeyaa, siduu wax u xukumayna lagama taba tago oo laa mucaqiba lixukmih subxaanahu jala wacala. Horta Ilaahay bari subxaana wa tacaala oo Ilaahay qadarkiisa ku raali noqo. Taa waa qaybta koowaad. Qaybta labaad, waan jeclahay inuu ila guursadana waan ka baqi. Haddaad jeceshahay naa kale u guuri baan ku dhihi lahaa anugu. Maxaa yeelay laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu nafsi. Jacaylka aa sheegaysa dhab kaa yahay oo ayba sa ay tahay, wuxuu jecel yahay u samee. Muxuu jecel yahay? Naa kale soo maha, inta u guuri, waaba jeceshahay. Inaad ifahamsan kala ma aqaan. Gabadha su-aasheeda dib baan u celiyey, say ayadu ii weydiisay bay si kalan ugu jawaabay. Waxay marba haddaabad ninkan jeceshahay saa sheegtay, haddee wuxuu jecel yahay inaad ku raacdo ood u samayso, soo jacaylkaaga qayb ka mid a ma oo midhihiisa hala arka jacaylkaaga. Marka waxaan ku ilaa gabadh fiican u guuri, kula qaysata nolosha, awlaadda asla haystaan, waddan qurbaa la joogaa, midna marna adu iskuulkaad aado, marna ayadu iskuulkay aado. Ilaahayna ha kuu barakeeyo zawjada kale, asagana ha u barakeeyo, adigana Ilahay maseerkaa kaa saaro. Wallahu aclam.
Ma sha Allah, jazaka Allahu khayran Sheekh Maxamed Sheekh Xasan Abudalxa. Su-aashii Sheekh Xanafi xaggiina ma ka dhamaatay?
Sheikh, Ilaahi subxaana watacaala ha ku xifdiya adduun iyo aakhiro. Hadda gabdhow shiikha taladiisa qaato, isbaarada naga qaada, Ilahay ha idin xifdiye. Gabadhan waxay leedahay wuxuuna ninkaygii ag fadhiyaa naag kale, ninkaygii wuxuu ag fadhiyaa naag kale, wuxuuna dhahaa waan imanayaa laakiin ma soo socdo. Tii kale buu la nool yahay, xitaa telefoonka anigoo u dira mooyaane ma laga yaabo. Sidee aanta wuxuu yidhaahdaa sidee sida aan ku bartay inuu dhaho macnaha. Marka kolley intii dambe shiikhana mawduuca way ka baxsan tahay, laakiin gabadhaas waxay leedahay maxaad igula talinaysaa? Ahay.
Arrinta arrin dacwo ah weeye. Marka ha u tagto culummada meesha ay joogto, intay u tagto ha dhahda dhibkana ay hayste maxaa sameeyaa, kadibna culummada talada ay kula taliyaan ha qaadato. Wajazaakum allahu khayran. Hal su-aal kusoo khatima xarinta, maxaa la yidhahdaa, Fawzan?
Waa hagaag. Su-aasha ugu dambaysa waxa weeyaan, Sheekh Abudalxow, gabar baa soo qortay, waxay leedahay haddii aan isku dayo arrimahaasi waxa aan ka baqayaa inuu yidhaahdo xaggeed ku soo baratay howlahaas oo bad kaleba aan galo. Sheekh, maxaa talaa?
Waxaan leeyahay waa waxaad adigu iska dhaadhicisay. Wanaagga naftu way rabtaa, carafta naftu way rabtaa, hadalka macaan naftu way rabtaa, cuntada fiican naftu way rabtaa, naxariistu naftu way rabtaa. Fitra waxa la yidhahdaa fitra oo gaal iyo muslimba ay ka siman yihiin, xataa xayawaanka. Marka ninkayga haddaan waxyaalaha sameeyo wuu iga shikin, shaytaan baa kugu sheekeeyey. Maxaa yeelay waxan waa fitra, waa wuxuu Ilaahay basharka ku abuuray inay jecel yihiin. Xabiibii waan ku jeclahay, xabiibii soo dhowow, la'aanta waa geeri, la'aanta noolal ma aha. Miyaad ileedahay naha idhihi waxa xaggee ka soo baratay waxan? Warkaasi war saxa ma aha, ha iska dhaadhicinina. Cajis idinka idin hayana ha ku maraamarsoonina, iska qaada cajiska, culayskana iska qaada. Waxa waa fitra, dadkuna way jecel yihiin biidn illahi subxaana wa tacaala. Wallahu aclam, wajazakum allahu khayran.
Maasha Allah, halkaasay inoogu dhamaatay walaalayaal. Insha Allahu tacala cashar kale ayaa inoogu xiga haddii Allah subxana watacaala uu yidhaahdo. Allah subxana watacaala ha inoogu xifdiyo insha Allahu tacaala. Casharkii laamiyatu afcaal baan gelaynaa insha Allahu tacaala. Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abudalxa, insha Allahu tacaala ugu dambeyntii qadar yar oo noogu soo gebagabay ducaa insha Allah.
Ilaahi subxaana wa tacaala hana barakeeyo cimrigeenna, Allaha noogu dheereeyo maca alcibaada, awlaadeenna iyo haweenkeenna iyo carruurteenna iyo usarkeenna Allah noo xifdiyo. Dalkeenna Ilaahay subxaana wa tacaala nabad ha nooga dhigo, dad diin iyo dad mataqaanaa Ilaahay manhajkiisa nagu xukumaya Ilaahay subxaana wa tacaala gacanta nagu geliyo. Ilaahay fitankan aan ku jirno een ku dhex jirno hanaga badbaadiyo subxaana wa tacaala. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruk wa atuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.
Maasha Allah, Allah ku barakeeyo Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abudalxa, Allah ku xifdiyo, Allah kula soo saaro maca annabiyiin wasidiiqiin washuhadaai wasaalixiin وحسن أولئك رفيقا. نسأل الله تعالى أن يؤلف بين قلوبنا وقلوب زوجاتنا وأن يجمعنا معهن في جناته.
Ya.